Showgii la qaadaa dhigaya Farxiya Fiska dhacay, fusuq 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 buu dhalay. Aga aga meesha waxaa kala goostay Khadra Cabdi Sinimo iyo taageerayaasheeda masayrsan ee hinaasaysan oo xadhkaha goostay ilaa maayo macal shalmadihii daadiyey. Bal hadday la soo arka shalmadihii la ururinayo oo meel la kala dhiga la leeyahay. Okay, bal baalashaa la iskaga rifay. Waxaa isku helay fanaaniin hinaasaysan, taageerayaal hinaasaysan, Khadra Cabdi Silimo iyo taageerayaasheedoo hinaas kow ah. Tu yaroo laga fadhiisan waayo masraxa oo runtii shari suwaal xidhan inay Soomaaliya tahay ma u malaynayo, waayo heesay qaadaysay baan arkayay oo waxaan ka fahmi, waxbaan ka fahmi waayey. Bal hadday la soo eega idinku.
Hotel Guleed waa hoteelka ugu fusuqa badan
ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaa la sheegay showgan inay fanaaniin badan ku xanuunsadeen, sida Cabdihani oo xanuunsanaya, runtii hadaladii soo gaadhay Gees ku jiro, isagana la yidhi runtii isaguna waaba sakaraad.
Maxamed.
Runtii fusuq ay wadeen iyo xumaatii ay wadeen inkaartii biniaadanka ku dhacday.